Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ayaa ka qayb qaatay ololo nadaafadeed oo laga sameeyey magaalada Baydhabo. Maxamed Aqseer Jito ayaa mar kale nooga soo warramay magaaladaasi.
Ololaha nadaafadeed ee maanta sida rasmiga ah loogu bilaabay magaalada Baydhabo waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta sare ee maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhaba, gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheer Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole iyo ku-xigeenadooda ayaa ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ee maanta laga fuliyey 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah xubnaha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ololaha nadaafadeed iyo waxyaabaha ka dambeeyey.
Wayba ololo xoogan oo nadaafadda si horlaan maamulka degmada iyo gobolka ballan qaaday ku jaree, yacni degmada Baydhabo. Runtii ololahan olol liinshal herime, maamul gobol, maamul degmo, yacni dadka xaafado 10-ka xaafad ee Baydhabo way ku codsadaan inay yacni dhulsho iyo xaaqadaan, yacni micnaha maxay too foolka dhiqoy faytaya ka jartee. Wayba waa nadaafadda, nadaafatu nisful iimaan, inay nadaafadda lagu qayb qaadada, inay guri walba yacni intaa ku horjeeda usaxaaqada. Maamulkii gobolka iyo degmada yacni shaqeeyeen, jidada la siinsuubi, walwalbi la siinsuubi. Dadka reer Baydhabo way ku codsadeen inay yacni jidadkii la liindhisay iyo maintenancega iyo dayactirka iyo xaaqadoonka intaas yacni iyo lagu hela.
Meelba qashanka laha gashabaay geeka nadiifiyo hayna lankasama in sheegana nadaafadda andan diinigu nasful iimaangu maysin sheegana reer Baydhabo gurigii hortiis lan kasta in isa nadiifsado.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo Mudane Tegaab oo saxaafadda la hadlay ololaha nadaafadda kadib ayaa ugu baaqay shacabka reer Baydhabo inay ka qayb qaataan fayadhowrka degmada.
Madaxweyne Cabdicasiis amar haabii shalay magaalada intii bareey ololo laku qaado nadaafadeed, taasa ayidni heraabtaasa ka lahani ilaa halay aan teeganayni heraabtoola sala dubliin bilaawi 10-ka xaafadood oo Baydhabo may ku dareeraha ololo nadaafadeed liinka shal hirna iyaa ka dareera. May buaha ummado beledka roogto, bulshada beledka ka nool ma inka baaqana qashankan dallanshiya suubsadaa abnishay nadaafadiis adiiba gurigaada jiifadaas min ogoleydi ini oo wasag laha kadeedii mise wal wasag ee ka aragto may fadaana ini oo arrintan kuwaantawa.
Ololaha nadaafadda ay hormuudka ay ka yihiin maamulka degmada Baydhabo ayaa imaanaya xilli ay muddooyinkii ugu dambeeyey kiisas dhowr ah oo la xidhiidha cudurka COVID-19. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.